Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Puntland oo safar dalka dibadiisa ugu maqnaa ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Madaxweyne Farmaajona waxa uu kulan la qaatay guddoonka kumeel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada sare ee degmada Buraan. Shirka asbuuclaha ee amniga ee gobolka Mudug oo maanta ka qabsamay xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Ruushka oo sheegtay inay jab weyn u geystay ciidamada Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garoba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate. Dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin. Dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilowna caasimada Puntland ee Garowe. Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo safar dalka dibadiisa muddo ugu maqnaa. Garoonka Jenaraal Maxamed Abshir magaalada Garowe waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, sida warkan ku faahfaahinaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Shacabkani hodme Soomaaliya ha ku halay ciid kale.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Safarka madaxweynaha uu dibadda ugu maqnaa ayuu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Haddaba madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport Garowe uu ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha wakiilada Puntland, golayaasha dowladda Puntland, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni ayaa lagu wadaa maalmaha soo socday inuu safar ugu baxo magaalada Muqdisho, isaga oo horena u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo loo madlan yahay dhowaan qabashadeeda. Iyada oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowaan lagu dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Magaalada Muqdishona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddoonka cusub ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida uu mar kale warbixintan ku faahfaahinaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada qaranka guddoomiyeyaasha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka. Guddoomiye Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayuu madaxweynuhu ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya sida habsamida leh ee ay u fureen kulanka koowaad ee kalfadhiga.
Koowaad ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, isagoo oo Alle uga baryay inuu ku garab galo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday. Dhankooda, labada guddoomiye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya uga mahad celiyey kulanka, iyaga oo hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Kulanka labada guddoomiye iyo madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli uu guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka uu magacaabay guddiga qabanqaabada guddoonka Golaha Shacabka oo loo madlan yahay inay qabsanto maalmaha fooda inagu soo haya. Cawil Yuusuf Ciise.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan guda jiraa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Magaalada Badhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Dujaana ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Buraan. Kulanka kadibna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa maamulayaasha kula dardaarmay iyo ardayda dugsiyada sare in ay ilaaliyaan tayada waxbarashada ee Puntland. Magaalada Gaalkacyana maanta waxaa lagu qabtay shirka asbuuclaha ee amniga gobolka Mudug, kaasi oo shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ahna kusimaha guddoomiyaha. Sida warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Axmed Faahiye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Xasan Cabdulaahi Wardheere ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka amniga ee toddobaadkiiba mar lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta qeybta booliiska ee gobolka, waxaana kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, taliyaha qeybta booliiska gobolka, taliyaha aagga ciidanka daraawiishta gobolada Mudug iyo Cayn, saraakiisha ciidamada, xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Kulankan ayaa looga hadlayay xaaladda amni ee gobolka Mudug, waxaana ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Xasan Cabdulaahi Wardheere.
Maanta waxaynu isugu nimid shirkii amniga ee gobolka Mudug oo asbuuclo ahaa. Waxaynu shirkan ku qabanay xarunta taliyaha qaybta gobolka Mudug. Saraakiisha amniga iyo maayirka magaalada Gaalkacyo iyo maxkamaduba waa ay ka soo qayb galeen sida caadiga ah, iyo xeraalyaha maxkamaddaba. Waxaynu aada ugu faraxsannahay runtii xogta aynu ka helayna saraakiisha laamaha amniga iyo maayirka magaaladaba in aan magaalada wax dhibihi ka jirinin, si guudna gobolka u degan yahay. Waxyaalaha aada la isaga wareysa waxaa ka mid ah oo culeysyada hadda leeyahay haddii aan wax laga qaban waxbay keeni karaanin, waa iskuulaadkii ilmaha loo xiray iyo ciyaalkii magaalada Gaalkacyo iyo laftigooda markii koobkii banooniga u dhammaaday xiisadiisa iyo xamaasihiisana iska lahaa, xaafad xaafad habeenkii isku tureeya. Iyana laama ammaanku shaqo fiican bay runtii ka qabteen in la soo xiro oo xabsiyada la buuxshaahay. Saraakiisha laamaha amnigu waxay yidhaahdeen waxaan u baahnay qorshe kaa ka duwan in 70, 80 inta lasoo xiro lasii daayo haddana lasoo xiraahay waxay ku tahay culays iyo dhabarjab, ilmahana uma roona. Hadda waxaynu dejinnay qorshayaal kale oo taas iyaguna ay magaalada buuqa iyo fowda kaga daynayaan, roondadan habeen walba ay naga mashquulinayaan laftigeedana annaguna aanu kaga badbaadayno. Waxaynu kale oo aad iyo aad iyana meel loo saaray barnaamijka roondada bisha Ramadaan oo aynu ognahay bil saxmad badan oo dadku habeenkii ay weliba hadda tobankii lagu jiro qaybihii dambe oo Ramadaanka dadku ay dukaamaysanayaan, in roondadu aad iyo aad loo laba jibaaro shaqadii ay haysay. Weliba magaalada Gaalkacyo waa magaalo aada u kortay oo weyn oo ilaa xilliga dambe habeenkii shaqo ay socoto, in iyana shaqadaasi wax laga qabto. Waxaa kaloo iyana aada looga hadlay fal yar oo ka dhacay aagga Galdogob oo iyana isla xalayna dhacay. Saaka aliseyna waxa weye lama ammaanku ay kana howlgaleen shaqana ka qabteen. Warbixinta guud ee gobolka runtii waxay maraysaa meel fiican. Shaqada la hayo ee gobolka iyo caasimadda Gaalkacyo waad aragtaan, habeen walba roondaad aragtaan, ciidan meel maryaad aragtaan. Haddii aad aragtaanin wax qas idinku ah ama fowdo ah, waxaa laydinka codsanayaa inaad la soo xiriirtaan laamaha ammaanka iyo teleefanada laamaha ammaanka aad haysaaniin. Waxaa ina deeqa dhammaanteen amni, waxaa ina deeqa wada shaqayn, waxaa ina deeqa idinkoo dowladdeena garab istaaga, dowladduna har iyo habeen idinka idin shaqaynaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa cid walba oo mutadawacnimo u geysatay shaqooyinka runtii laamaha ammaanku ay qabtaan, oo mataqaana marka ciidanku roondeynayo dad baa jira ciidanka biyo siiya, Mararka qaar afurro siiya. Waan uga mahad celinaa sidii bulshada Gaalkacyo maanta ay diyaarka u tahay, sida ay u garab istaageen ciidankooda iyo shaqooyinka wanaagsan oo ay dowladdu u hayso. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin khayr iyo Ramadaan kariim. Waa mahadsantiin.
Axmed Cabdi Faahiye, Sahal Cable, magaalada Gaalkacyo.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax kaysay khasaaro dhimasho oo ay ku jiraan askar ka dhacay magaalada Jowhar, kaasi oo ahaa minada dhulka lagu aaso. Sidoo warkan ku faahfaahinayo mar kale waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo geystay khasaaro dhimashada askar ilaalo ahayd. Qaraxa oo noociisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaariga nooca Soomaalidu ay u taqaano qooqan oo uu saarnaa xubin ka mida guddiga doorashooyinka heer federaal. Injineer Mahad Cumar oo ahaa shaqsiga lala eegtay qaraxa, isagoo gaariga saaran ayuu qaraxu ku qabsaday inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, xilli uu socdaal ku mareeyay inta u dhexaysa aeroboortka iyo magaalada Jowhar. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ilaalo u ahayd Injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhintay qaraxaas, waxaana qaraxa ka badbaaday Injineer Mahad isagoo safar u soo ahaa magaalada Muqdisho xilliga la qarxinayay gaariga uu saarnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle ayaa durba gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, isla markaana halkaas ka soo qaaday Allaha u naxariistee meydadka labada askari ee geeriyooday. Sidoo kale goobta ayaa laga kaxeeyey gaariga qaraxa lala eegtay, isagoo oo qayb ka mid ah burbur xoogani uu soo gaaray. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa weli ka socota qabashada doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo ku harsanaa maamulka, iyadoo aan weli lasoo gabagabayn doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Cawil Yuusuf Ciise.
Waa tahay daawadeel, intaas haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa kamid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay inay jab weyn u geysatay ciidamada Ukraine, sida uu mar kale warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa si faahfaahsan uga hadashay waxay ku tilmaantay jab weyn oo ay gaarsiisay ciidamada Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanku. Genaraal Igor Konashenkov oo u hadlay gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegay in 23,367 askari oo isugu jira milatariga, jabhadaha iyo ajaanibta kula dagaalamaysa Ukraine ay ku dhinteen dagaalka tan iyo markii uu bilowday dhammaadkii February. Dhinaca kale, generaalka u hadlay gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegay in magaalada Mariupol oo keliya ay ku dhinteen in ka badan 4,000 oo dagaalyahan, ayna ka mid yihiin xogaga jabhadaha xagjirka ah ee Azov iyo Aidar. Ruushka ayaa ku doodaya in dowladda Ukraine ay qarinayso jabka soo gaaray ciidankeeda, isla markaana ay Moscow dhowaan soo bandhigi doonto xogta rasmiga ah ee khasaaraha milatari oo faahfaahsan. Dhanka kale, Ukraine ayaa tilmaantay inay iska caabisay ciidamada Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanku, inkasta oo hadda ay dagaaladu isu bedeleen bariga Ukraine, halkaas oo ciidamada Ukraine ay kula kulmayaan caqabado ka haysta iska caabinta xogaga Ruushka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiga kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax iyo warkii la socodsiinayay, intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.